Muddo 5 bilood ku dhow waxaa bannaan xilal muhiim ah oo ka bannaan xukuumadda Somaliland, ilaa iyo haatanna aan la buuxin. Waxaa xilalka badankoodu ay bannaanaadeen xilligii loo socday tartanka doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana ay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee boosaskaasi banneeyey u kala tartameen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, inkastoo intooda badan ay u tartamayeen wakiilada. Waxaana mas-uuliyiintaasi qaar ka mida ay heleen xilalkii, halka ay kuwo kalena waayeen. Xilka ugu muhiimsan ayaa ah wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa iska casilay, waxaana uu noqday musharax u orday golaha wakiilada isagoo helay xilkaasi. Boosaska kale ee waaweyn ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hay-adda wadooyinka oo isaguna u orday musharax ka tirsan golaha wakiilada, balse xilkaasi waa uu waayey. Waxaa kale oo ka mid ahaa xilalkaasi ku-xigeenkii hay-adda wadooyinka oo isna u orday musharaxa golaha wakiilada ah, balse isna xilkaasi ma helin. Boos kale oo bannaan ayaa ah afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isagana mas-uulkii halkaasi uu u orday golaha wakiilada, balse ma helin xilkaasi. Boos kale oo ilaa iyo haatan bannaan ayaa ah barasaabka gobolka Daadmadheedh, waxaana guddoomiyihii halkaasi xukumayey uu u orday musharaxa golaha wakiilada ah, waana uu ku guulaystay xilkaasi, balse lama buuxin oo waa uu bannaan yahay muddadaasi ku dhow 5ta bilood. Boos kale oo bannaan ayaa ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, kadib agaasimihii guud ee halkaasi oo loo bedelay maareeyaha madaarada Somaliland, balse xilkaasi ilaa iyo haatan lama magacaabin, iyadoo ay bannaan yihiin xilalkaasi kala duwan. Ilaa iyo haatan doorashadii kadib waxaa la filayey in isku shaandhayn uu ku sameeyo madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisa, balse ilaa haatan ma suurtogelin, waxaana si weyn looga hadalhayaa Somaliland dhexdeeda. Waana tallaabo la filayo inuu qaado madaxweynuhu, walow aan la hubin inay suurtogeli karto iyo in kale, iyo in uu madaxweynuhu uu magacaabi doono mas-uuliyiin buuxiya jagooyinkaasi bannaanaaday, balse aanu samaynin wax isku shaandhayna, iyo inuu samayn doono isku shaandhayn ay bulshadu u hanqaltaagayso. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.